Shirkan wadatashiga beesha Biimaal ay maanta ku yeesheen ayaa waxa ay kaga hadlayeen xuquuq ay sheegeen in beesha ay kaga maqan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in 4tii sane ay joogtay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo in beeshooda xilal badan ee dowladda ka haysay ay waayeen, waxayna sidoo kale sheegeen in 4tii sane ee dowladda joogtay in saraakiisha beeshooda aan la dalacsiinin. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa dowladda uga baaqay inay helaan xaqa ka maqan beeshooda.
Beesha waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay, waxaa ka maqan xuquuqo badan, waxaa ka maqan agaasimayaal, waxaa ka maqan, maxaa la dhahay, saraakiil, waxaa ka maqan, maxaa la dhahay, xafiis walbay ka maqan tahay, ayay ka maqan yihiin. Maxkamadaha haddii ahaan lahayd, maxaa la dhahay, meel kasta ayay ka maqan yihiin.
Xuquuqo badanaa beeshaan ka maqan. Waxay uga maqan yihiin dowladda federaalka, waxay uga maqan yihiin Koonfur Galbeed, waxay uga maqan yihiin Jubbaland, waxay uga maqan yihiin, maxaa la dhahay, dhanka cid meel walbay uga maqan yihiin. Marka waxaa isweydiin mudan, xuquuqdan naga maqan yaa sabab u ah inay xuquuqdan naga maqnaato? Yaase u raadsanaynaa xuquuqdan? Anu waxaan qabaa horta maamaadii aad ayaxteed eelna reebaa layidhi. Farmaajo wuu tegey, waqtigiisa waa dhacay, xilli loo cawdo lama joogo. Aniga sidaan isleeyahay, aragtidayda gaaban, xilli loo cawdo Farmaajo lama joogo. Mar hore ahayd in la cawdo oo la yidhaahdo Farmaajo waxaasna sii, waxaasna sii la yidhaahdo, laakiin Farmaajo waqtigiisaa tegey. Waxaa waaye xil la'aan, darajo la'aanaan, maxaa lahayd, uu nooga tegey.
Mudane madaxweyne, xuquuqaheenna aan helno. Keliya ma aha dalka gudihiisa, dibadahana wax baan ku leenahay. Xuquuq badan ayaa jirto. Cid allaala beelaha Soomaaliyeed waxay helaan, waxaan u baahannahay inay beesheenna helaan, isbasiiniba ha ahaato.
Dalkan wuxuu gelaa doorasho. Maadaama doorasho la gelaayo, beesha waxay rabtaa, beeshan inta musharaxiinta ee bannaanka joogta, kuwa gudaha ku jira maaha, waxay rabaan in cadaalad la helo. Maxaa yeelay annaga dadka meesha noogu jiro waxa waaye waqti badanay joogeen, dowladihii adi kaa horreeyey ama dowladdan ka horreeyeen waa lasoo shaqeeyeen. Ha ahaato 2000 ilaa maanta dad baa kuraasteena ku fadhiyo. Cid walboo markaas xoog leh ama talinaysay taageeraan danaha deegaanka iyo shacabka kama turjumaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inay noqoto mid xur iyo xalaal ah, la wada ogol yahay oo cid walbana ay u furan tahay, aysan noqon sida xanta dadka qaarkii ay u sheegayaan. Nimanka hadda musharaxiinta noo ahna, waxaan u hadlaa beesheenna, beesheenna aan u hadlaa. Kuwa noogu jiro dowladda dhexe waxay leeyihiin hebelaa i wato, cid ila tartamaysa male, anaa jeebkeyga ka qortay, waxaa la yidhaahdo ergooyinka anaa beesha aan jeebkeyga ka qortay. Sidaasaan waxaan rabnaa in aysan dhicin.
Koonfur iyo waqooyi runtii markii loo kaco, wakiil annaga ayaa ka ah oo beesha Biimaal ayaa wakiil ka ah. Laakiinse dadka dowladda ku jiro, sida haddii aan kasoo qaadno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waqooyi ayay soo dhaweystaan oo ay yidhaahdaan waqooyi ayaa ka mudan. Taasna waa been.
Dowladdu waxay ku dhisan tahay afar iyo bar. Waxaad moodaa beesha Dareed wax maanta ay muuqdo hadda ay ku leedahay, ama waqooyiga aad ama koonfurta aad, ma hayno. Beeshaana ugu xoog badan Shabeellaha Hoose degan ee Biimaal. Waxaad moodaa madaxweynaha inuu sida boorka ku qoran xoogaa gacanta madaxa noogu saarayo, tii Xasan Sheekh camal usuna la dagaalanaya, laakiin waad mahadsantihiin oo waxba aysan ku jirin yaa meesha ugu jirnaa.
Ugu dambeyntii, shirka wadatashiga beesha Biimaal ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan.
Beelweynta Biimaal waa beel mug iyo miisaan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, lehna taariikh dahabi ah oo ay soo jireen ah, waxayna caan ku tahay nabadda iyo dowlad jaceylka. Labo, sidaa darteed waxay beesha halkan ka soo gudbinaysaa cabasho ay ka qabto dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweynaha Farmaajo. Saddex, dowladda hadda jirta waa dowladda ay beesha ugu taageero badneyd dowladda dalka soo martay. Hase yeeshee, 4tii sano ee ay jirtay dowladda waxa ay beeshu taageeradii darteed iyo isgarab istaagii ku weyday dhammaan xilalkii ay ku lahayd dowladihii hore. Afar, mudane madaxweyne, beelweynta Biimaal waa beesha keliya aanan ka helin dowladda aada hogaamiso danjiriyaal, qunsul, xoghayaal safaaradaha iyo agaasimayaal guud sida wasaaradaha, taliyaal ciidan, islamarkaana aanan helin dallacaad saraakiisha sarsare ee qeybaheeda kala duwan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.